Xalay iyo caawaba xidhmay albaabo badan oo ay ka mid yihiin albaabkii dispute-ka ama waa laysku haystaa reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa xidhmay albaabkii kayrof la'aanta iyo meel laynu ku soo hagaago. Xalay waxaan xaqiijinnay fure iyo muftaax iyo kayrof aan leenahay oo adduunka iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba intaba ay og yihiin. Reer Waqooyi Bari caawa kayrof rasmi ayay leeyihiin. Sidoo kale albaabada xidhmay waxaa ka mid ah reer Maakhir iyo reer Khaatumo isku luqad kuma hadlaan, isku meel ma wada fadhiisan karaan, waxna iskuma darsan karaan. Albaabkaasna waa xidhmay. Waxaan rabaa intaa inaan uga tago hambalyada iyo soo dhowaynta iyo bogaadinta guul muddo dheer la filayey oo aynu xaqiijinnay xalay, dhammaystirkeediina u fadhino. Waxaan rabaa inaan qodobka keliya aan ku soo koobi doono uu noqdo hanashada maamulka ka halan qaaday gobolladii la baxay Waqooyi Bari. Hanashadaasi waxay u baahan tahay qof kasti inuu doorkiisa qaato, maamul daadejinta maamulka iyo gaadhsiinta goob kasta xuduudihii iyo juqraafigii xalay lasoo bandhigay dhammaantiiba in la gaadhsiiyo, qof kastina uu qaato doorkiisa. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhammaystirka maamulka. Intiisii badnayd waan soo dhaafnay, waxa dhiman madaxdii maamulka in la dhammaystiro. Waxaa jira research la sameeyey oo Soomaaliya laga sameeyey, dowladaha ama ta federaalka ha ahaato ama maamul goboleedada ha ahaato, maxay u hana qaadi waayeen? Researchka resultigiisu waxa weeye wax doortaha iyo la doortaha waxa u dhaxeeya gap aan iswaafaqsanayn. Waxaa runtii wax cashar fiican laga bartay doorashadii halkan ka dhacday 2 sano ka hor, lagu doortay baarlaman iyo xukuumadda 45 ah, ku dhisnayd rabitaan iyo doorasho shacab ka timi, xilli weliba adag oo lagu jiro duruufo adag, aan ku dhisnayn corruption, nin jeclaysi iyo gacmo iyo lacago kale oo meel kale ka yimi. Saas si la mida waxaan rabnaa inaan ka baranno dhammaystirka maamulka iyo madaxda aan sugayno inaysan noqon xusulduub iyo wax lacag lagu gato iyo kuraas la dhaco iyo boob. Waxaan codsanaynaa in gacanta isimada iyo dhaqanka lagu simo xildhibaanada la rabo inay soo doortaan madaxda qaranka. Dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada reer Waqooyi Bari waa ku filan yihiin inay doortaan dad aqoon leh, karti leh, hufan, mateli doona masiirkooda insha Allah mustaqbalka soo socda. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo oday iyo wiil uu dhalay oo kalluumaysato ah ayaa wuxuu ku tababari jiray wiilkiisa inuu shaqada si la yaqaano uga soo baxo. Wiilka daal iyo shaqo badan uu qabtay kabacdi wuxuu yidhi, "Aabe, waa la dhimanayaa, aakhiraa la aadayaaye, aakhiro kaluun ma la dabanayaa?" Odaygu wuxuu ku jawaabay, "Aabe, nina maan la'aan meel uma fadhiyo." Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay shaqa idiin taalla adag oo la rabo inaad ka soo baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.